Aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya warkeenna. Banaanbax rabshado wata oo looga soo horjeedo dowladda iyo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kale, xiise dagaal oo u dhexeysa militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka taagan duleedka magaalada Beledweyne. Warkaas oo isku duuban waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Cali Cilmi Salaad.
Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii maanta ciidamada dowladda ay ku qaadeen maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ee ku sugan deegaanka Ceelgaal ayaa maanta ka dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay gudaha magaaladaas, kuwaas oo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, sidoo kalena taageero u muujinayay jenaraalka iyo maleeshiyada uu wato. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan yiri.
Madaxweynaha qaranka arrintan dib ha uga joogo, yoona dadka isla dhashay isku dirin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u sheegaa gobolka Hiiraan dadka u dhashay ee ka soo jeeda hadduusan ka yeelin warkay rabaan iyo waxay rabaan, wallaahi bilaahi tii Siyaad Barre oo kalaa ka dhacee. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre intaa laga dumiyey, intaana laga duminaa Villa Soomaaliya lagugu soo galaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagaa qoryo qaadanayna, annagoo wax barno jaamacadda mayn hanugu kallifin inaan Villa Soomaaliya kuugu soo galno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku leeyahay ka joog Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuguma socoto Xawaadle. Xawaadle kursigaada kuguma haysta. Madaxweynehu ka joog, ha ku qabsanin Xawaadle madaxweynahooda. Waa maqlay inaad tiri hala soo xiray jananka. Wax la soo xiraya male. Jananka waa taageersanaya. Waxaa leeyahay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud guulayso.
Halkan ka jiro magaalada Beledweyne isku soo bax weyn oo maantay ku saabsanaa qaabkii oo dhibaato dhacday deegaanka Ceelgaal, ciidamada dawladda ay ku weerareen dad shacab ah oo hogaaminaya Jenaraal Xuud. Ninkaas ayuu u istaagay xaquuqda shacabka dadka reer Hiiraan oo maqan si ay si xaq ah ay ku helaan. Waxaad ogtihiin dowladda goboleedka Hirshabeelle 4 sano oo hadda ka hor ah in lagu dhisay si ka baxsan sharciga dowlad goboleedyada loo maro, taasoo aheeday in si qabada lagu dhisay. 4 sano kadib waxaan sugaynay Hirshabeelle dadka shacabka ay wada leeyihiin oo ay dadku u dhan yihiin in la dhisto, shacabka iyo bulshada kala duwan ee gobolka Hiiraan ay u wada dhan yihiin. Laakiin waxaa dhacday in ay dowladda Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya rag laga soo abaabulay, madaxtooyada Soomaaliya rag laga soo abaabulay inuu muxuu ahaa dad oo iyagu soo watay oo Jawhar oo keenay.
Waxaan maanta isku soo baxnay banaanbax aad u weyn, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, dhammaantood waxaan isku soo baxnay banaanbax lagu taageerayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, jabhadda dib u xureynta gobolka Hiiraan. Waxaa wax laga xumaada ah in ummadda Soomaaliyeed degan magaaladan Beled ama gobolka Hiiraan khaasatan ma diidano dowladnimada, waa dad dowladnimada jecel.
Dabageed maalinta oo 4-tii sano hadda la soo dhaafay oo Hirshabeelle soo dooratay, markuu dilay nin qaali ah oo ku dila gobolkan, ayuu haddana waxaa la soo doortay asagii. Wuxuu rabaa nin kaloo qaaliya inuu ku dilo. Markuu nin qaaliya ou dilo, ou rabaa inuu xilka ka tego. Mana dooni doono Dabageed, mana dooni doono Cali Guudlaawe. Waxaana taageersannahay xaqu dirirka oo reer Hiiraan.
Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in haddii aan la soo faragelin xaaladda haatan ka taagan Beledweyne ay faraha ka bixi doonto.
Mudaaharaada ka socdo adag oo hadde ganacsigiina shaqey waayey, jidadkii oo dhanna ay xiran yihiin, dhibaato badana ka socoto, luuq kasto oo magaalada ka mida waa xiran yahay. Marka isku socodkiina khataroo ku jira. Marka dhibaatadaasaa ka jirta magaalada Beledweyne. Wallaahi waxaa la diidan yahay hadda ciidamadan iyo dhibaatadan, markee ciidanka booliska Soomaaliyeed waa inay sharci ku shaqeeyaan, ummadda shacabka la saaxiibaan, wixii hadde dhibaato mudane dadka ka qab. Wallaahi waxa dhici karo arrintaanu inay faraha ka baxdo dawladdu haddayna action ka bixin to arrintaanu inay faraha ka baxdo.
Maleeshiyadan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maalmo ka hor la wareegay bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, inkastoo markii dambe wadahadal dhex maray maleeshiyada, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo odayaasha dhaqanka lagu guulaystay inay dib uga baxaan magaalada, wadahadalna lagu dhammeeyo arrintan. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay saakay ayaa haatan degan, inkastoo mar walbaahi uu dagaal dhex mari karo labada dhinac maadaama ay ishor fadhiyaan labada ciidan. Toddobaadkii hore ayaa waxa uu qorshe u ahaa in Beledweyne uu gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaase diiday in magaaladaasi uu tago maleeshiyadan, kuwaas oo ku hanjabay inuusan Beledweyne imaan karin madaxweynaha maamulkaas.
Jenaraal Xuud ayaa horey isugu soo taagay inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Hirshabelle, inkastoo uusan tartamin, isaga oo madaxweyne Guudlaawe ku eedeeyey in doorashada uu afduubtay.
Mahadsan Cali Cilmi. Qaar ka mid a dhallinyaradii lagu laayay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta aas wadajira lagu sameeyey isla magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa inooga warramaya.
Weli waxaa baaqi ah murugada iyo tiiraanyada uu reebay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo dadka ku dhintay badankood ay ahaayeen haldoorkii wax bartay, diyaarna u ahaa inay samata bixiyaan dadka iyo dalkoodaba. Qaraxa ayaa xalay fiidkii ka dhacay maqaaxi si weyn loogu qaxweeyo kuna taalo meel aan sidaas uga fogeen bar kontarool oo ay ciidamada nabadsugidda ee hay-adda NISA ku leeyihiin kilomitir 4. Qaraxa ayaana yimid kadib markii gudaha maqaayadda Jalato Fino uu u galay ruux la sheegay inuu ahaa oday da' ah oo isku soo xiray waxyaabaha qaraxa. Dadka ku dhintay weerarka waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 15 ruux, halka dhaawacana uu ka badan yahay 20, balse dowladda ayaa tirada dhimashada waxa ay ku sheegtay inaysan dhaafsiisaneen 7 ruux oo qura. Maamadan oo ganacsi ku leh meel ku dheggan maqaayadda uu weerarka ka dhacay ayaa Kulmiye uga warantay waxay indheheeda ku aragtay.
Lagama hadli karo, kolay hooyaan ahay, wiilasha yaryaraa quruxda badna. Hooyo ma hadli karo, hooyo aniga wiilash yaryar ayaan wada aqaanay oo hooyo sidaydoo kala dhashay waftiin hadda soo baxaya oo meeshaasi ku naf waayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdaws.
Marka aad timid goobtii ganacsigaadii uu qarax ka dhacay, maxaa dareentay? Maxaadna indhahaada ku aragtay?
Aniga indhahayga waxaa gudahana la geliyey oo waana laga ilaalinaya ciidankii waxaasaa meesha joogay, ambalaasti wax qaadaysay, laakiin markii waxaa la dhameeyaan bannaanka u soo baxnay. Kolley meesha wax qurux badan kama dhicin, walow aysan soo gelin jalaatada gudaheeda ma soo gelin, jalaatada bannaankeeda biraa ku xiran, birtaasi dhinaca laamiga xigtuu soo istaagay qofkii isqarxiyey. Marka wiilasha inta badan dhintay waxay u dhawaayeen meeshaasi qarxa ee ninka uu soo istaagay qofkii isqarxiyey, nin inaag wuxuu ahaaba ma garanaayo.
Dadka ku dhintay qaraxa ayaa u badan dhallinyaro waxbaratay, kuwaas oo qaarkood magaalada Muqdisho ku sugnaa saacado kooban. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Cilmi oo ka mid ahaa dhallinyaradaas ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho uu soo gaaray shalay gelinkii hore, isagoona bartiisa Facebook soo dhigay sawir uu ku muujinayo inuu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo. Siraad Cabdulle Cawaale waa hooyada Cabdulaahi Cali Idriis oo ka mid ahaa dhallinyaradii xalay ku baxay musiibadii Muqdisho, waxayna inoo sheegtay in wiilkeeda uusan ka tirsanayn dowlad ama xitaa uusan u shaqaynayn hay-ad, balse uu ahaa arday waxbarto haatan u socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si halkaasi uga sii wato waxbarashada heerka labaad.
Hay-adana la shaqaymayn, cidna la shaqaymayn. Waxbarasho jaamacadeeduu ka dhameeyey magaalada Muqdisho, shahaado semitro Nairobi oo aadi rabay, waa aaday, waaba isqoray, lacagtii in la shubay in kale ma kala aqaano. Marka waa coronaviruska la soo kulmay. Hadda sanadka bisha koowaada la bilaabi rabo. Hooyo macaan, may xaas ma lahayn hooyo macaan, weli naag ma guurso. May saaxiibadiisay ahaayeen kulligood iyo kuwa hadda wada ooya ay soo wacaayay, kuwa la dhintay oo hadda al aana meydka wuxuu yaalaa istaal Madiina. Kale saaxiibadiisa oo la rabo in istaalka xoogga lagu wada aaso kar kamid ahaa hadda la keeno meydkooda la sugaayay. Marka insha Allah hooyo macaan, Ilaahay samir jamil ha naga siiyo.
Marka adig goormay kugu dambeysay aragtidiisa?
Wallah aragtidiisa ayaantii qaraxu dhacayay ex control bishii ka dambeyda uu Soomaaliya ka tegay, Nairobi tegay, adii 8 bilood meelahaas oo soo maqnaa, mana ii imaan si u yimid. Maalin kastana waa ku imaana, hadda hooy ku imaana, caawa kula hoyana, lacagta hel waa ii soo diraayay meeshiis, hooy anaa ku imaana, habeen kasto waa ila soo hadli jiray maalin kasta. Wallaahi hooyo, xataa dadka uu ka dhashay inuusan la nooleen, wuxuu la noolay saaxiibadiis aada iyo aada u qaaliya oo laga yaabo haddaad mid kamida marsato maanta inuusaba laba kelmadood kaaga jawaabi karin. Marka nin bashaashaho wuxuu iska ahaa dadkoo dhan ay walaal iyo ehel ay u yihiin. Marka marir macaane, xataa ninka jaamacadda ka bixinaya hadda aabihiis maahan, walaalkiis oo dhasho maahan, waa saaxiibkiis ay maxay ahaatay saaxiibnimo ay ku saaxiibeen.
Dadka adeegsada baraha bulshada ay ku xiriirtay ee social mediyaha ayaa tan ilaa iyo xalay si weyn u hadalhayay dhallinyaradii lahaa mustaqbalka ifaya, waxaana waxyaabaha sida weyn dadka qaar ay u faaqidayeen ka mid ah wax yar kadib markii uu qaraxa dhacay boosti ay barteeda Facebook soo dhigtay xildhibaan Khadiija Maxamed Deeriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka.
Iyadoona soo qortay erayo ka mid ah hees jaceela uu ku luuqeeyo fanaanka da'da yar ee Guuleed Simba. Balse boqolaal ruux ayaa arrintaas uga falceliyey si cara leh, iyagoona wasiirka u tilmaamaya musiibada ka dhacday magaalada iyo sida aysan ula soconin. Waxaana jirtay in saacado kadib ama hal saac kadib ay soo qortay qoraal kale ugu tacsiyeynayso dadkii ku dhintay ee qaraxii Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale Caliyare Cali oo dhowaantan loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa isna wakhtigaas soo dhigay muuqaal lagu ammaanayo madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa marxalad aad u cakiran, iyadoona saacado ka hor qarax miino uu ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo ujeedkiisa ahaa maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Washington, balse uu ka badbaaday. Xaaladahan oo dhan waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Cabdisalaam Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda NISA ayaa habacsanaanta amniga ka jirta waxa uu ku tilmaamay in ay tahay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdiiba ay ku mashquuleen mucaaradka.
Ma arka weligay Cumar Finish oo aniga ku fadwoonaya hala dilo Shabaab oo meesha lagu arka hala dilo, weligii ma arka. Laakiin inay heerkaas gaarto waa runtii waa wax cajiib ah oo musiiba ah oo daasleeya, waa dhibaato weyn oo waddankan kusoo koobnay. Cumar Finishne waa nin madaxweynuhu magacaabay. Haddii shacabku soo magacaabi lahaayeen wuxuu ahaa lahaa nin la yidhaho shacabku la xisaabtama ninkan, laakiin nin madaxweyne magacaabay kuma hadlo wax ka baxsan madaxweynaha xayndaabka iyo siyaasadiisa kama hadlo. Marka taas sababtaas darteeda ad arkaysaa in maarata cabsida loo arko dowladdii ficil ka yimid hadalka ninkaas iskama hadle. Dhinaca kale haddaad fiiriso, dowladdu wax alla waxay heysatay awood iyo juhdi iyo energy ah waxay gelisay mucaaradka iyo siday kusoo noqon lahayd. Waxaad arkaysa nin masaajidka hadlaya daraas mise shalay ahayd oo leh intaan ka ahayn maaragtay madaxweynaha iyo hebel waan habaaraynaa. Marka in masaajidya dowladda lagasoo dadkii mucaaradka laga soo habaarayo oo aan lahayn war Shabaab wax ka qabta oo aan dadkii lagu dhiiri gelinaynin sida amniga waddanka wax looga qaba lahayd, waxaan u arkaa inay dowladdu maray habaabinayso qaabkii amni lagu sugi lahaa. Waxaan u arkaa dowladdu inay enerjigeedii juhdigeedii ku bixinayso wax ka bedelan waxay ahayd in lagu bixo. Taasuna waxay keenaysaa baylaha iyo dhibaato weyn oo ummaddan ku timaado.
Dhallinyaradii xalay uu qaraxa ku galaaftay magaalada Muqdisho ayaa goordhow aas wadajira waxaa loogu sameeyey isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Xoogga, waxaana aaskooda ka soo qayb galay boqolaal ruux oo ka damqaday geerida naxdinta leh ee ku timid.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali oo warbixintaas inoo diyaariyey. Markana magaalada Gaalkacyo, kooxo hubaysanaya goordhow magaalada Gaalkacyo waxay ku dishay nabadoon caan oo ku sugnaa waqooyiga magaaladaasi. Liibaan Cajiib oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waryaheena Yonis Duraan oo stuudiyaha Muqdisho ku sugan wax ka weydiiyey arrimahaasi.
Waa mahadsan tahay. Goordhow ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay nabadoon Nadiir Sheekh Maxamed oo ka mid ah nabadoonada deegaanada dowlad goboleedka Puntland, xilli uu marayay xeradii hore ee daraawiishta ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kooxihii falka dilka geystay ayaa la sheegayaa in goobta ay ka carareen, kuwaasoo ilaa haddaan la aqoon halkay u baxsadeen. Balse dad goobjoogayaala oo la hadlay raadiyaha Kulmiye goordhow waxay xaqiijiyeen in dilka nabadoonka uu salku ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil oo horey u dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Dilka kadib goobta waxaa soo gaaray ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey. Inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan inaysan ku guulaysan inay gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka goordhow waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allah naxariiste nabadoon Nadiir Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa nabadoonada ugu caansan waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Markana wararka Gedo. Banaanbax looga soo horjeedo go-aankii ka soo baxay shirkii midowda musharaxiinta ah ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Degmooyin iyo deegaano dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay guddiyada doorashada qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Banaanbaxyadan waxaa horkacaya maamulka gobolka Gedo ee dowladda taabacsan. Degmooyinka ay banaanbaxyada ay ka dhaceen ayaa kala ah Beled Xaawo, Baardheere iyo deegaano kale, kuwaasoo looga soo horjeedo warmurtiyeedka musharaxiinta madaxweynaha, gaar ahaan qodobka afaraad oo si toosa ugu wajahan gobolka Gedo, kaasoo ahaa in dowladda Soomaaliya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Haramcad ay ka soo celiso Gedo, gobolkaasna loo madax banneeyay ciidanka Jubbaland iyo maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, si halkaas doorashada uga dhacaysa ay ahaato mid daafuran. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxyadan ka qayb galay ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Kor Allah ka dhigo, ha guulaysato, cadowguna ha dhaco.
Markii doorashadu ay wax yar ka dhiman tahay, bil ka dhimantuu soo daba imaada. Ee dhibaataysay male, habeen wax u dhintay male, habeen wax yeelay male. Waxaa nasiib darro ah maanta, ayaan darro maanta waxaa ah inay inta qabiil isku guubaysteen, ay shireen, ay yidhahdeen waxna ridayna, waxna qodob soo saarayna. Oo maxay qodob soo saaraan? Hadhigooda horaa wuxuu ahaa wax qaldame.
Biilkooday haystaan $200 baa soo dhacdaa, haddana $500 inuu kaga dhigo rajaynayna. Ciidamada qalabka sida iigaana ku haya nimanka.
Inay ku hoosgabadaan qabiil iyo qurun iyo kicin bulsho iyo wax laga soo tegay. Waxay rabaan inay ku meelaystaan waxaan shaqaynaynin. Marmarsiyada ugu weyn oo maalmahan ay mar walba ku soo qoraan warmurtiyeedyadooda, annaga ma dhahayn warmurtiyeed, warxumatashiilkooda.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuux Macalimow ayaa musharaxiinta warmurtiyeedka soo saaray ee mucaaradka ah ku tilmaamay kuwa xanuunsan.
Dowladda guddiyada ay dhistay ha ka noqoto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Gedo ha ka soo baxeen oo dowladda ha ka soo saarta iyo maamuladaba. Waxaa ka maqan, waxayba noo haysataa nimanka niman dhashay oo hadda ciyaal waxaysan ku hadlin ku hadlin. Waxaad ku dareemi kartaan annaga waxay noo haystaan Xamar inaan ka imaaniba, Xamar ha lagu soo celin yidhahda nimanka gobolka ka tirsanaa. Markaan daraa diyaaradda ka degayna may arkayeen oo Xamar in nagala keenay u haystaan miyaa nimanka mucaaradka oo meesha ku jiray oo shirka weyn ku qabsaday. Waxaan leeyahay nimankiiyow ma ahan, waa niman xanuunsan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa isbitaal inay u dirto ragga ayaga. Dowladda waxaan ka codsanayaa ragga ayaga caafimaad in loo diro oo lasoo baaro, hadday waali yihiinna xabsi dhaqan celin in la geeyo. Aniga waxay leeyihiin nimankaas haddii la baaro dhimar waalid in laga helaya inaysan meer qabin. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa ragga ayaga ah rag fiyow ma ahan, caafimaad in loo diraan ka codsanayaa, waa lambar 1.
Labada dhinac Jubbaland iyo dowladda ayaa hore iskugu qabtay doorashadii 22-kii Agoosto Kismaayo sanadkii 2019 ka dhacday, taasoo Axmed Madoobe loogu doortay inuu hogaamiyo maamulkaas oo xilligaas dowladda khilaaf kala dhexeeyey. Wixii intaasi ka dambeeyey khilaafku uu xoogaystay ayaa sababay in gacankuhaynta Jubbaland gobolka Gedo ay dowladdu la wareegto.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasoo loo adeegsaday miino la dhigay waddada dhinaceeda. Qaraxa ayaa la sheegay in lala beegsaday gaari uu watay maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho Axmed Washington, balse uu ka badbaaday siday noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Laba ka mid ah ciidankii la socday ee ilaalada u ahaa Washington ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxa. Waxaa burbur soo gaaray gaarigii uu watay. Qaraxan ayaa kusoo aaday iyadoo xalay uu Muqdisho uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 qof, halkay ku dhaawacmeen 20 kale.
Shil gaadhi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Afar qof ayaa geeriyootay, laba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib shil baabuur oo barqadii maanta ka dhacay intaa u dhexaysa tuulooyinka Labicalaan iyo Geedi'aar oo hoos yimaada degmada Dhagaxbuur ee dowldeegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Dhagaxbuur ee dowldeegaanka Soomaalida, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in dhaawacyada la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaaladaasi. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inay isku qoys ahaayeen dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay intaba, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka. Sababta shilka gaari uu u dhacay ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada iyo gaari nooca raaxada ah oo ku safrayay inta u dhexaysa tuulooyinka Labicalaan iyo Geedi'aar, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in waddadaasi ay tahay mid aad u burbursan, islamarkaana darawallada gaadiidka kaxeeya ay ku maraan si xoog ah. Deegaanada dowldeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilalka gaari, kuwaasi oo ay khasaare ka soo gaaraan dadka rakaabka ah. Inta badan shilalka gaari ayaa waxaa sababa burburka waddooyinka iyo darawallada gaadiidka oo aan xirfad wanaagsan u lahayn wadista gawaarida, taasina ay keento inay si joogta u dhacaan shilalka gaari oo dhaliya khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac.
Waa hagaagka warka doornimo idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warar goordhow naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in dagaal u dhexeeya ciidamada booliska iyo dad dibadbaxyo dhigaya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo buundada Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada booliska magaalada oo banaanbaxaasi kala ceerinaya iyo sidoo kale dadkii shacabka oo diidan in halkaas ay ka dhaqaaqaan. Wixii warara kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyada soo socda iyo sidoo kale barteena Facebooka ayaad kala socon doontaan insha Allah.
Wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka ayaa safar aan la shaacin ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uuna la kulmay saraakiil ka tirsan dalka Maraykanka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda difaaca ee Mareykanka Pentagon ayaa waxa ay sheegtay in socdaal aan hore loo shaacin uu ku yimi Soomaaliya wasiirka difaaca ee waddankaasi, kaa oo kulamo la qaatay saraakiil Maraykan oo Soomaaliya ku sugan. Bayaan kooban oo ay Pentagonka soo saareen waxaa lagu sheegay in Christopher Miller, oo isagu 9-kii bishii Nofembar loo magacaabay xilka wasiirka difaaca kadib markii la casilay Mark Esper, ayaa Jimcihii waxa uu soo booqday Muqdisho, waxaana uu la kulmay saraakiil Maraykan ah. Waxa uu uga mahadceliyey howsha adag ay Soomaaliya ay ka wadaan iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saacada uun kadib booqashada Miller, Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen ilaa iyo 7 qof ugu yaraan. Waxaa jirta in dowladda Maraykanka hadda ay qorsheynayso kabixitaanka inta ugu badan ciidankeedii ka jooga Soomaaliya inta uusan xilka banaynin madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee jagada kasii degaya ee Donald Trump.
Halka warkaasi duurimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa falkii shalay lagu dilay madaxii cilmi baadhista nukliyeerka ee dalka Iiraan waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa fal shaydaannimo. Dhinaca kale, madaxweyne Ruuxaani ayaa dilka Mohsen ku eedeeyey maamulka Yuhuudda maruu la hadlayay muuqaalbaahiyaha dalka Iiraan. Ilaa iyo hadda ma cadda qaabka rasmiga ee loo dilay, walow ay wararka qaar sheegayaan in gaadhi uu la socday ay koox hubaysanay rasaas ku fureen, dhaawac ka soo gaadhayna markii cisbitaal loola cararay kadib uu u geeriyooday.
Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa ku dhawaaqay in gargaar deg dega la gaarsiin doono kumanaanka ruuxii qaxootiga u firxaday dalka Suudaan, kuwa oo ka cararay colaada dalka Etoobiya. Dowladda dalka Turkiga waxay shaaca ka qaaday in gargaar ay gaarsiin doonto kumanaanka Itoobiyaanka ee kusii qulqulaya xuduudda u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Hay-adaha gargaarka ee dalka Turkiga waxa ay shaaca ka qaadeen in sida u dhaqsiyaha badan ay gargaar gaarsiin doonaan dalka Suudaan si loo caawiyo dadka kasoo cararaya dagaalka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka Tigreega.